Noo tamimo waxa aan doonayno oo dowrkaas isdaba joogo kitaabka aan istaagayna Ilaahay noogu kaalmeeyo, noogu icaaneeyo. Ilaahay dariiqii aan ku akhrisan lahayn iyo tamkiinteeda Ilaahayna siiyo. Ay bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Yaasiin qur'aan. فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا لمرسلون وقالوا ما أنتم إلا بشر إلا البلاغ المبين وقالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنزل. يا حسرة على العباد ما يأتي من رسول أو لم يروا. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم. الشمس تجري لمستقر لها والشمس ينبغي لها. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ما شاء الله. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وأحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaan bilaabi doonaa kitaabka aad mashhuurka oo aada wada taqaaniin oo ah fiqhiga ama axkaamtu meesha ay ka bilaabato. Waxa muhiimka ah ee qofka cibaadadiisa salaad iyo seko iyo soom iyo xaj lagama maarmaanka ah ayuuna ururin doonaa. Waxaa si cad uga muuqan ood ka arki doontaa ninkii Soomaaliga ahaayoo yidhi salaadii safiinaha barashadiisa ka hor aan tukaday ajri kama helahayo, Ilaahu haygu cadaabi. Markuu safiinaha akhristay buu ogaaday wixii uu tukanayey in wax badan ka hadlaysnaayeen. Marka sidii oo kale aad u arki doontaayo cibaadada oo ah xaggii salaada iyo xaggii zakada iyo xaggii soomka iyo xaggii xajka, waxa lagama maarmaanka oo urursan ayaa kitaabkan aada ugu tegi doontaa ama nala kugu ururin doonaa. Wuxuu muqadamo uga dhigin oo laga hormarinhayaa in yar oo kooban oo cilmulcaqaa'idka ah oo ah arkaanulislaam wa arkaanuliimaan. Intaas oo koobanna oo cilmulcaqaa'idka ahna waa laga hormarin doonaa haddii alla yidhaahdo. Marka bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa, allihii arraxmaani naxariista caamkaa lahaa, allihii alraxiimi naxariista khaaskaa lahaabaan u'alifu kitaabii haada, ayaan kitaabkaygaan ku ta'liifin ama ku uruurin ama ku bilaabin. Alxamdu mahad baa lilaahi Ilaahay u sugnaatay, allihii rabbilcaalamiina wixii asaga ka soo haray oo dhan maaligooda ahaa, oo rabbida macaanideeda Maalik bay noqotaa, macaani fara badan bay leedahay.
Maalikul caalamiina ahaa, wixii ka soo haray oo dhan maaligoodii khaaliqoodii ahaa ayaan mahdin. Wa bihi billaahi, Ilaahay oo keliya unbaan astaciinu uga kaalmo dalbin ama kaalmo u weydiisan calaa umuuri dunyaayo wa calaa umuuri diini. Ilaahay oo keliya baan umuurtayda adduunyada oo dhan iyo umuurtayda diinka ah oo dhan aan uga icaano dalbahayaa, uga kaalmayn dalbahayaa, uga karis dalbahayaa inuu ikarsiiyo oo ii ururiyo. Wa sala allaahu, Ilaahay ha u naxariis siyaadiyo, wa sallama, Allaha u nabadgelyo siyaadiyo, sayidinaa Muxamed, sayidkeennii Muxamed ahaa, Nabiyullaahi Muxamed ahaa, nabadgelyo iyo naxariis ba Allaha u siyaadiyo. Khaatimo nebiyiina ahaa, ambiyada oo dhankii ugu dambeeyada oo lagu khatimayoo aan nebi ka dambayn. Wa calaa aalihi, aalkiisii salligaa iyo salaamtaas Allaha yeelo, naxariistaas iyo nabadgelyadaas Allaha yeelo. Oo markii maqaamo duco halkaan oo kale la joogo la yidhaahdo waa kullu muumin, mu'min oo dhan baa aalkiisii noqonaya, caasiba ha noqdee. Wa saxbihina Allaha yeelo salaamtaa iyo salligaas, salligaas iyo salaamtaas. Nabiga saxaabadiisii waa tii wax badan laguu sheegayoo waa qof ardada dusheeda ku arkay nebiga oo kula kulmay asagoo og inuu Nabiyullaahi Moxamed yahay, rumeeyeyna. Saxaabi wakaas waa rumeeyey, ardada dusheeduuna kula kulmay asagoo og inuu yahay Nabiyullaahi Moxamed oo yaqaan. Saxaabi kaasaa la yidhahdaa. Ajmaciina dhammaantood salligaas iyo salaamtaas ha noqoto. Walaa xawla, quwadii awood ma lihin, walaa quwata, quwana ma lihin, xeelad iyo farsamona ma lihin, awood iyo difaacna ma lihin, ilaa billaahi, Ilaahay kaalmihiisa iyo ilaaladiisa iyo xaraasadiisa mooye, Allihii alcaligii sarreeyey, alcadiimi weynaa. Waa gogashiisii. Eeg, faslun waa lagu raacinayaa, waa qaybta caqiidada. Waxaa la yidhi inta ibtidaa'iga ahaa xaq badan horta marka hore. Faslun, fasal waa lagu sharxi doonaayo, waxaa lagu odhan doonaa waa alfaada loo adeegsada cilmiga qayb ka mid ah. Markii luuqada la yidhaahdo alxaajizu bayna shay-ayni, kan hadda derbigan annagiyo bannaanka noo dhexeeya waa faasil baa la odhan, gudihii iyo bannaankiibuu kala gooyi, kala teeday. Laakiin asal waxaa la yidhaahdaa oo aad gaari doontaa ismun lijinsin min alaxkaami mushtamilatun bikada bikada. Mar waxaa la odhanayaa mushtamilatun calaa masaa'ila, oo waa sidan fasalka oo kale. Mar waxaa la odhanaya mushtamilatun calaa fusuulin, oo waa abwaabta oo kale, wa masaa'ila. Mar waxaa la odhan doonaa mushtamilatun calaa abwaabin wa fusuulin wa masaa'ila, oo kitaabka oo kale. Lafdigaas way wada wadaagaan, laakiin luuqaday ku kala duwan yihiin. Fasalka luuqaa loo sheegin, baabka luuqaa loo sheegin, tambiiha luuqaa loo sheegin, faraca luuqaa loo sheegin, laakiin xagga isdilaaxa ama macnaha rasmiga ah waa isku wada mid. Oo waxaa la wada odhan doonaa ereygaas ismun calaa macaanin makhsuusatin mushtamilatin calaa kada wa kada. Marka fasalkan faslun haadaa faasilun bayna maa qadamnaahu wamaa yabtadi, waxa aan soo marnay oo gogashi yarayd iyo waxa aan bilaabi doonno kii kala faslinhayo oo kala saarahayo wey. Arkaanulislaami, islaamka arkaantiisu khamsatun, shan weeye. Rugni tiir baa la yidhaahdaa, waa sax, waa sidaas, waa wax maalaabud aha qofka in laga helaa la rabo, haddii kalea islaamnimadiisa dhammaystirnayn. Rugniyada ama tiirarka islaamku khamsatun, shan weeye. Macaani badan baa lagu sheegi doonaa. Shahaadatun weeye, waa qaybtii yareeda caqiidadaan sheegnay, qiritaan an laa ilaaha ila allahu, Ilaahay mooye ilaah kale oo xaq lagu caabudaa inaanu jirin aada qirto, oo tayaqun iyo ictiqaad la baa la rabaa. Qiritaanka tayaqun, yaqiin aad u yaqiinsan tahay saas, iyo caqiide aad caqiidaysan tahay, inqiyaad aad u hoggaansanto intaba. Shahaadatun weeye dheh, khamsatun shan weeye, shahaadatun weeye. Alawalu, athaani, athalith, Alraabic waad wada odhan kartaa. Sidaan caadigana waad uga wada bedeli kartaa, oo mujmalkii horeo duuduubnaabaa tafsiilka ka bedelin. Shahaadatun weeye dheh, qiritaan an laa ilaaha ila allaahu, Ilaahay mooye ilaah kaloo xaq lagu caabudaa inaanu jirin aad qirto. Tiirkii islaamka waa kow. Wa anna Muxamadanna rasuulullaahi inuu yahay aad qirto, Nabiyullaahi Muxamedna rasuulka Ilaahay makhluuq oo dhan u soo diray inuu yahay aada qirto, waa tiirka koobaad. Wa iqaamu salaati weeye, arkaantii, arkaanulislaamtii, salaada oo la ogo. Salaada oo la tukada lama oran, waa la dhaafiyey. Iqaamo waa xuquuqdeedii oo dhan inaad u dhammaystirto. Wa itaau zakaati weeye, zakadii oo aad dhiibto, ciddii wixii laga qaadi lahaa aad ka qaado, ciddii mudatayna oo Ilaahay u qaybiyana aad siiso. Wa sawmu Ramadaana weeye, bisha Ramadaan oo aad taqaano oo la yidhaahdo waa sanada masalan ba bisha Ramadaana aad soonto, waad gaari doontaa ayadana. Wa xajulbeyti weeye, beytka oo aad xajido, oo man istidaaca ah, laakiin qofka kari karaa ilayhi beytkaas sabiilan u kari kara, dariiq ahaan, awood ahaan, dhaqaale ahaan u kari kara ou xajiyo weeyaan arkaanulislaamkii. Xajulbeyti weeye oo man shardigaasaasaa la geliyey. Inta kale oo dhan tagliifta iyo xoolaha laftoodana maal baa u shardiya iyadana. Day hadda, bismi illaahi araxmaani araxiim baa shiiku kitaabka kuugu bilaabay. Kitaab kastaa lagu bilaabaa, kitaab walba basmalada iyo xamdalada iyo salliga nebiga ayaa lagu bilaabaa kitaab walba. Waxaana loogu bilaabhayaa iqtide weeyaan iyo camalfal, wixii lagu faray aad ku camalfali, oo iqtidaa'an bilkitaabi alcasiiz baad ugu bilaabaysaa, kitaabka Qur-aanka adigoo ku dayanhaya. Ilaa kitaabka Qur-aanka ah bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin buu ku bilaabay. Iqtidaa laga cabiraa. Wa camalanoo bikhabari kulu amri dii baalin laa yubda'u fiihi bibismi illaahi araxmaani araxiim fahuwa aqdacu, fahuwa abtaru, fahuwa ajdamu. Saddex riwaayadood xagga kitaabka iqtidaa lagu cabiray day, xagga xadiidkana camalan baa lagu yidhi, camalfal aad ku camal fasho. Xadiidkii odhanhayey arrin kasta oo muhiim ah oo wax ku ool ah oon Ilaahay bisinkiisa lagu bilaabin waa midaan baraka lahayn baa la yidhi. Aqdac baa mar la yidhi, marna abtar baa la yidhi, marna waxaa la yidhi ajdam, waa kii go'an, waa kii naaqisa. Xagga daatada muuqaalka haba ka baaha ka dhammaystirmee, xagga waxaa la yahay macnaha kama dhammaystirmo. Marka haddee basmaladu keligeedaa cashar noqotee, wax yar baan ka taataabanaynaaye. Basmalada waxaa kitaabka loogu bilaabaa kitaabka Qur-aankaoo lagu dayanhayo iyo xadiidkaasoo lagu camalfalahayo. Xamdigu waa sidaasoo kale. Marka kullu amrin dii baalin yaa markaa waxaa lagu odhanayaa maa laysa muxaraman lidaatihi walaa makruuhan lidaatihi walaa min safaasifi lumuur walaa dikran maxdan walaa maa bada'ahu shaaricu mabda'an bigayri basmala. Shantaa wixii aan ahayn amarka diibaalka ee muhiimkaa ee lagu leeyahay basmala la-aantii ha bilaabin, waa waxaan shanta ahayn. Xaaraam wuxuu hadduu yahay basmalo ku bilaabi mayse, Ilahay magaciisaad ka ilaalinaysaa. Wixii waa xaaraam, basmalada kuma bilaabaysa. Hadduu makruuh yahay bisinka ku bilaabi mayse. Hadduu wax iska hooseeye yahay, safaasifil umuur, alaabaad meeshaan ka qaadin iyo wax yaroo iska macno lahayn ood meeshaan u wareejinaysa, wax iska hooseeya oon muhiim ahayn, bisinkaad ka ilaalin xurmadiisa. Walaa dikran maxdan bisinka ku bilaabi mayse. Caawa inaad 1000 tawxiida akhridaad rabtaa, 500 inaad akhridaad rabtaa, laa ilaaha ila Allahu daas bisinka ku bilow lagu odhan maayo. Wuxuu hadduu dikri maxdiya yahay basmala uma baahnaa lagu odhan. Walaa maa badala shaaricu bikayri basmalana waa inuusan ahayn. Wax markii hore sharciga islaamku bisin la-aan bilaabay hadduu yahana bisin laguma bilaabo.
Shantaa waxaan ahayn baa basmala lagu bilaabaa, oo waxa sharcigu bilaabay basmala la'aan waa maxay? Way badanta. Salaadda maxaan ku galnaa hadda annagu? Faatixada ha eegi. Salaada guud maxaan ku galnaa? Allahu akbar. Inaad sii tiraahdo bismi illahi raxmaan raxiim, Allahu akbar uma baahan. Sharcigu wuxuu ku bilaabay Allahu akbar, ayadaad ku bilaabaysaa, basmala ku bilaabi maysa. Jumcadeenna khudbada maxaa lagu bilaabaa? Alxamdu lilah, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi ma odhanaysi oo odhan maysa. Waa shay muhiime, bisinkaan ku bilaabin si uusan iga noqon wax barakala. Sharcigaa ku bilaabay basmala la'aan. Marka wixii sharcigu basmala la'aan au bilaabay, sidii sharcigu u bilaabay baad u bilaabin. Shantaa wixii aan ahayn baad bisinka ku bilaabaysaa, saas weeyaan. Ayib, waan sii wadanaynaaye. Marka basmaladu waxaa la yidhaahdaa mar labaadna way kuu qaybsantaayo, wujuub bay noqotaa bisinku inaad bilowdo aadan ka tegi karin. Waa salaada oo kale. Salaada basmala la'aan ku ansixi mayso, faatixa la'aan ku ansixi mayso. Faatixadana basmaladu waa aayad ka mid ah. Haddii aayadaheedii qayb ka maqan yahay, maya, kuma ansaxayso. Salaada basmaladu waa waajib. Ko wixii maalan ba xaaraama waa xaaraam, wixii makruuha waa makruuh, wixii sunnaha waa sunno, wixii mubaaxana waa mubaax. Saasaa lagu odhan doonaa oo axkaamulkhamsadii oo dhan yaa geli. Bismi illaahi, ilaahay magaciisa, allihii arraxmaani naxariista caamkaa lahaa, allihii alraxiimi naxariista khaaskaa lahaa baan ualifu kitaabii, yaan kitaabkaygaa ku ururinhaya ama kitaabkayga ku bilaabahaya. Alxamdu, mahad baa lilaahi ilaahay u sugnaatay, allihii rabbilcaalamiina, caalamkao dhan rabbigiisa ahaa. Xamdi asagana axkaamtaasoo badan oo kale ayuu leeyahay. Marka xamdi waxaa la yidhaahdaa waa ficil ka warramahaya ciddii kuu nicmaysay nicmada weynay kuugu nicmaysay oo kale, ficil ka warramahayaa la yidhaahdaa. Markii xamdiga la yidhaahdo, shukrigaa ka sii weyn baa la yidhaahdaayo. Xamdiga wuu ka sii weyn yaho sarfulcabdi bijamiici ma ancama allaahu calayhi fii ma khuliqa liajlihi baa lagu odhan shukriga. Addoonka oo wixii ilaahay ugu nicmeeyo oo xoog ah oo aragti ah oo maqal ah oo caafimaad ah, ilaahay keliya ugu khidmeeya, markaasuu noqonayaa qof shukrigii gutay. Saasaa ilahay muxuu leeyahay? Wa qaliilun min cibaadiya shakuur. Waxaa yar oo yar oo yar kuwa shaakiriinta ah oo addoommadayda ah. Marka xamdiga waa sidaasoo rabbilcaalamiina, maalikilcaalamiina, caalamka oo dhan maaligiisa ahaa, insi iyo jinni iyo malaa'ig iyo giddi kii abuuray oo maaligooda ahaa. Xamdiga asaguna sidaasoo kale u farabataayo waxaa la yidhaahdaa kii mahadinhayey iyo kii la mahadinhayey iyo wixii lagu mahadinhayey iyo waxa lagu mahadinhayo oo carabka laftiisa, waxaasoo dhan buu yeeshaa. Wa bihi bilaahi baan nastaciinu kaalmo weydiisanaynaa calaa umuuri dunyaa iyo waddiin. Ilaahay oo keliya baan umuurta diiniga iyo midda dunyadaaba aan weydiisanaynaa kaalmaheeda iyo karsiinteeda, cawnkeeda iyo kaalmaheeda, axwaasha iyadoo dhan ilaahay oo keliya ayaan weydiisanaynaa. Macnaha nadlubu min allaahi alcawna calaa axwaali dunya waddiin, wakaa macnaheedu, laa min gayri. Xaaladaheenna adduunyo iyo middeenna diin oo dhan ilaahay oo keliya baanu kaalmo ugaga dalbaynaa. Saas weeyaan macnuhu. Eeg hadda, diin calaa umuuri dunya waddiin. Dunya waa taqaanaa, diinna maxaa la yidhaahdaa? Mar waxaa lagu odhanayaa waa wixii laga maalanba luuqooyin badan buu leeyahay. Cibaadada waa la odhan, jazaha waa la odhan, waxa sidaas, laakiin asal waxaa la yidhaahdaa diin maa sharacahu allahu calaa lisaani nabiyihi min alaxkaam. Diin waxaa la yidhaahdaa wixii ilaahay jideeyey oo aada og tahay, nabiyullaahi Moxamed carabkiisana uu ku jideeyey qur'aan ahaan ama xadiis ahaan, amray ummaddu inay kaga dayato. Diin wakaas. Markaasaa shayga markaad aragto diin laga cabiro ama sharci laga cabiro ama milo laga cabiro, isku mid bay noqdaan. Mid kasta waxaa la odhanayaa milada luuqada iska daa, imlay noqon, sharciga iska daa, wuxuu noqonayaa luuqada wax kaloo, laakiin xaqiiqadooda saddexdooda mid walba waxaa la odhanayaa maa sharacahu allahu calaa lisaani nabiyihi min alaxkaam.
Waa kaa xadkiisu, diinka xadkiisu waa kaas, shareecada xadkeedu waa kaas, miladii dee diinta iyadaa miladii miladii xaniifada ahayd waa kaas, calaa maa sharacahu Allahu calaa lisaani nabiyihi min alaxkaam. Mid walba saasaa macnihiisu noqonaya saddexdooda, oo midba midkii kale u noqdaa. Marka nadlubulcawna baan min Allaahi ka dalbaynaa calaa axwaali addunya waddiin, laa min gayrihi maya. Wasali Allaahu, Allahu naxariis siyaadiyo, wasalama, Allahu nabadgelyo siyaadiyo. Waxay ka fiican taha la yidhahdaa inaad tirahdo wasala Allahu, Allahu naxariisto, wasalama, Allah nabadgeliyo. Ilahay Nabi Maxamed waa u naxariistay waana nabadgeliyo. Ziyaadada dalab. Wasala Allahu, Allaha u naxariis ziyaadiyo, wasalama, Allaha u nabadgelyo ziyaadiyo, calaa sayidina Muxamed, sayidkeennii Muxamed ahaa. Qaar baaba lagu dirayo hadda sayidkaas ka cadhooda. Hadday hadda sayid sidiisa maxaa la yidhaahdaa? Sayid waxaa la yidhaahdaa baa la yidhahdaa man saada fii qowmihi, dadkiisa qofka sayid ka sarreeya. Waxaa la yidhahdaa man kahura sawaadu jeyshihi, sayid baa la odhan. Man tafzacu ilayhi nnaasu cinda shadaa'id, waa kaa asalkiisu. Sayidulqowm waxaa la yidhaahdaa marka dadka ciriiri ku yimaado cidda la aado ee la yidhaahdo war waxaan maantay xalli, war dhibkaan naga farsamee, war waxaan naga dawee, war waxaan waa dhibaato kastoo timaada cidda lala aado, asal waa kaas sayid. Eeg hadda waxaa kaloo la yidhaahdaa xaliimka aan caradu ka adkayn, sayid baa la yidhahdaa. Qofka dusha badan oo aan caradiisu ka adkayne xilmigiisu caradiisa ka adag yahay, isagana sayid baa la odhan. Marka Nabiyullahi Maxamed waxaa la yidhahdaa awsaafta sayidkoo faraha badan oo dhan ayuu yeeshay. Day hadda sayidinaa Muxamed salligaa iyo salaamtiisu ha ahaado. Rasuulkii Nabiyullaahi Moxamed ahaa marar badan baa lagu sheegayo nebi iyo rasuul way kala wen yihiin. Marka qofka shareeca loo waxyoodo oo Ilaahay shareecadiisa u waxyoodo nebi buu noqon. Marka la amro shareecadaas inuu ummadda gaarsiiyana rasuul buu noqon. Markaasaa waxaa la odhanayaa marka maalan ba la xadaynhayo insaanun xorun dakarun saliimun can munfirin dabcan wa can danaa'ati abin uuxiya ilayhi bisharcin. Haddii uu rasuul yahay wa umira bitabliiqihi baa markaa lagu daray. Lixdaa shardi baad u guntay. Waa insaan maya, dadka kale waxa kale oo malaa'ig iyo la odhan mahayo, rasuul la odhan mahayo. Xor addoon ma noqdaa la yidhaahdaa. Dakar qof dumaruhu ma noqotaa la yidhaahdaa rasuul iyo nebi. Liannahu dumarka waad og tahay mukhaaladada rasuulka laga rabo qofka dumarkaa inuu sameeyaa ma fududa. Mukhaaladada iyo sacyiga iyo utaagnaanta diingaarsiinta qofkii dumar ahaa ee in la xifdiyo mudnayd, inay is ilaaliso, inay asturnaato, inay meel alla meeshii shahwo ay ka dhalan karta ay ka fogaato, risaaladii ma qaadi kartaa la odhanaya. Marka insaanun xorun dakarun baa la odhan oo lab ka nabadgalay wax naftu diido, xanuun ah, naqsi ah, danaa'atu nasab ah, wax dadka naftiisu ka soo boodo ama qofku karaahiyeysto ka nabadgalay. Oo cudurrada xunxun oo dhan oo naftu diidda maya ambiyadu kuma dhacaan iyo rususha iyo ka nabadgalay. La amray sharci markuu rasuul yahay waa umira bitabliiqihi baad ku daraysaa, inuu dadka gaarsiiyana la amray, waa markuu nebi ama rasuul yahay. Nebigana sharcigaa la amray keliya ayaad ku joojinaysaa. Hadday hadda marka wasala Allahu, Allahu naxariis siyaadiyo, wasalama, Allahu nabadgelyo siyaadiyo, calaa sayidina Muxamadin, naxariistaa iyo nabadgelyada Allahu ziyaadiya, khaatima nabiyiina ahaa, ambiyadii oo dhan kii ugu dambeeya khatimay ahaa. Qofku haddii uu yidhaahdo Nabiyullaahi Moxamed ka bacdi nebi ah ou aamino ama sheegto asagu ama uu yidhahdo way bannaan tahay, diinta islaamka bannaanku ka yahay. Nabiyullaahi Moxamed nebi ka dambeeyaa ma jiro, sharcigiisii sharci ka dambeeyaana ma jiro. Waa sharciga ilaa qiyaame maalinka Ilaahay adduunyadiisa laabo Ilaahay ugu talagalay koonkiisa. Aalka nabiga sidiisa marka laga hadlayo loo kala qaadaa. Nabiga aalkiisa zaka lama siiyo baa la odhan. Waa intii zakada laga xarimay oo aad taqaan: aalu Caliyin wa aalu Caqiilin wa aalu Jacfar wa aalu Cabaas. Intii aad ogeyn oo ogeydeen oo xadiidku tahay weeyaan aalkaas laga xarimay zakada. Markii ama waxaa la yidhahdaa Bani Hashim iyo Bani Mudalib na mar la duuduubahayana waa la yidhahdaa. Maqaamulmadxi, ammaan hadduu yahay arrintaas la ammaanahayo, kullu mu'minin taqiyin baa aalka nebigu noqonaya. Qofka mu'minka ah ilaa shan kaasaa ammaan mudan. Halkaanoo kaleo ducaa markay tahay oo nebiga aalkiisii naxariis iyo nabadgelya allaha siiyo la leeyahay, kullu mu'min walow caasiyan baa la odhanaya. Qofka caasiga ahaaba mudan in loo duceeyo, saasaa la odhan. Wa saxbihina ha ahaato salligaa iyo salaamtaasu saxaabadii nebiga. Maxaan nidhi? Waa qof la kulmay asagoo rumeeyey, ardada dusheeda kula kulmay, fii xayaatihina la kulmay, bacda nubuwatina la kulmay. Intaan nebinimada la soo saarin dadkii la kulmahaya nebi ma aha saxaabo. Intii Nebiyullaahi Maxamed nebiga laga dhigay kabacdi ardada dusheeda ciddii kula kulantay rumaysay weeyaan. Weliba iimaanka ku dhimatana waa lagu daraya, waa hamaraadka. Saxaabi waa kaas, cilmiyow ka qaadan, wakti badanyow la joogin, qaangaar yow ahaanin. Mar hadduu bacdalbicisa la kulmay intii lasoo saaray kabacdi asagoo yaqaan, calaa wajhi tacaaruf baa shardiya. Isagoon aqoon hadday is ag mareen maya, waa inuu yaqaano inuu nebigii yahay. Waa kaa saxaabi. Marka saxaabiga, saxaabadu maalan ba waxaa la yidhaahdaa dad badan bay ahaayeen nebiga bacdigiis. Macnaha nebigu markuu adduunyada ka tegey in baa lagu sheegaa, in baa lagu sheegaa, dad aad u badan bay ahaayeen. Guddigood waa cuduul baa la yidhi, waa kulluhum cuduulun. Saxaabada nebigu dhammaantood waa caadiliin. Oo xadiidka waa adiga arkay intan ka sokaysa saxaabiga yaa la baaraa. Ninkaasu muxuu ahaa? Ma nin ammaano le buu ahaa? Nin sidee buu ahaa? Laakiin markii saxaabiga la gaaro waa caadil baa lagu odhan. Guddigood waa caadil. Waxa u fadli badan waa caadiliin. Casharatulmubashiriinta ugu fadli badan: Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, Sacad binu Abi Waqaas, Saciid binu Zayd, Dalxa binu Cubaydillaahi, Zubayr binu Cawaam, Abu Cubayda binu Ljaraax, Cabdiraxmaan bin Cawf. Waa tobankii aad taqaani. Tobankaasaa u fadli badan. Tobankaasna khulafaa raashidiinta u fadli badan. Afartaa afartoodana waxaa la yaha fadligoodu waa say khilaafada ugu kala horreeyeen, saasaa la yidhahdaa. Jumhuurta inteeda badan saasay leeyihiin. Qaarna masalan ba waa laga yaabaa inay sidaas wax ka yar bedelaan labada dambe, laakiin jumhuurtu sidaas u badan yihiin. Ilaa khilaafada kow Abubakar baa qabtay, Cumar baa ku xigay, Cuthmaan baa ku xigay, Cali baa ku xigay. Saasay ugu kala horreeyeen oo midba inbuu ahaa. Marka day hadda walaa xawla maxaa nidhe? Raxima allahu calaa sayidina Muxamed wa saxbihi kulluhum raxmatan maqruuratan bitacdiimi waxayaahum xayaahum dheh. Walaa xawla dhe matniga xeel ma lihin aan kaga cisyaanka Ilaahay iyo dunuubta aan ka xeelaysan karno. Walaa quwata awoodna ma lihin aan daacada iyo khayrka annagu ku soo jiidanno ilaa billaahi, Ilaahay kaalmihiisa mooye, alliha alcaliyi ee sarreeyey, alcadiimi ee weynaa. Eeg hadda macnaha laa qudrata likulli makhluuqin calaa ayi camalin ila billahi alcaliy alcadiim. Waa kaa macnaheedu. Cid makhluuqa camalna awooduma lahan Ilaahay kaalmihiisa mooye. Ilahay camalkaa inuu ku korsiiyo asagu mooye. Faslun, fasal maxaan nidhi? Waa alfaada kitaabaha lagu bilaabo. Fasal, kitaab, baab, farac, mas'alo, tanbiih, khaatimo, tatimo, waxaas oo dhan mid walbaba marka inta luuqa loo sheego sharciga maxaa la odhanayaa? Waxaa la odhanayaa alismu lialfaadin maksuusatin daalin calaa macaanin maksuusatin mushtamilatin calaa kada wa kada wa kada. Mar calaa masaa'ilaa la odhan, mar calaa fusuulin wa masaa'ilaa la odhan, mar calaa abwaabin wa fusuulin wa masaa'ilaa la odhan, hadba sibaa la odhan. Laakiin asalkooda waa kaas, waa magacaas ay leedahay alfaada maksuuskaa ee kitaab cilmiga semberi kitaabaha hortooda lagu bilaabo.
Fasal, baab, kitaab, tanbiih, farac, midkaad rabtaba dheh, saas weeyaan. Marka faslun fii arkaani salaati buu u fasal yahay, ama arkaanulislaami, fii arkaani islaami dheh, ma yaana kaa xumayn. Fii arkaanilislaami buu u fasal yahay, islaamka rugniyaalkiisa, tiirarkiisa. Arkaanulislaami, islaamka arkaantiisu khamsatu, shan weeye. Tiirarka islaamka mid ka midu inuu kaa maqan yahay ma aha. Haddaadan xoolo haysan oodan xajiyin, ma ahan arkaantii islaamka inaad beenisay, waad rumaysantah. Haddaadan xoolo haysan oo zaka bixin, arkaantii islaamka waad rumaysantahay, waad ku jirtaa, waana tahay, waad rumaysantah. Arkaanta islaamka iyo arkaanuliimaan waa waxyaabo axaadiidta aad ku aragto oo gaargaarna laysku weydiiyo, ayagoo oo wax kale oo badan oo axkaam kale ama shayaal kale oo muhiimaada la socdana la isweydiiyey ama layskugu khabray intaba. Arkaanulislaami, islaamka rugniyaalkiisu khamsatun, shan weeye. Ajzaada macnaha waxa weeye ana alajzaa alatii laa tataxaqaqu maahiyat lislaami ila bihaa khamsatun. Wakaas ajzaada maahiyat lislaam, shay maahiyada hadda daatadayda intaan taagan yaa maahiyatu shaksi la odhanaya. Maahiyatu shay waa daatadiisa. Marka islaamnimada maahiyadeedu waxa aanay istaagayn ama aan la heli karaynin ilaa in ayagaa la helo mooye waa shan. Soo gelista islaamka aad soo gelayso ayadu shuruud kalay leedahay. Qofku markuu islaamka, adiga islaam baa lagugu dhalay, islaamkaa lagugu dhalay, qofku inuu asagu ka baxo oo gaaloobo mooye waa muslim. Laakiin qofku marka kale uu islaamka soo gelahayo lix shardi baa shardiya. Qofku waa inuu caqli leeyahay. Qof aan caqli lahayn gelistiisa islaamnimadu muctabar laga dhigi maayo. Waa inuu buluuq yahay. Haddawna qaangaar ahayn waa la ilaalinaya. Qof hadda gaal ah oo sagiir ah hadduu islaamo, in lagu ilaaliya islaamnimadaa waajiba. Laakiin axkaamulislaam haddaan maraba weynkiis ahayn islaam markiiba horay laga siin mahayaa la odhan. Islaamnimadaa lagu ilaalin ilaa uu ka qaangaarahayo. Walikhtiyaaru baa shardiya. Qofku inuu ikhtiyaar islaamka usoo galay aan lagu qahrin baa shardiya. Wannutqu bishahaadatayni baa shardiya. Qofku ashhadu an laa ilaaha ila allahu wa ashhadu ana muxamadan rasuulullahi waa inuu yidhaahdo, oo sidaasa laa ilaaha ila allahu keliya xitaa ma kaafinaysaa lagu odhan. Lafdu shahaada waa inuu ula yimaado, bilafdi alcarabina waa inuu ula yimaado markuu qofka islaamka soo galahayo. Labaduba waa shardi. Marka annutqu bishahaadatayni waxaa shardiya inaad sidaa isku daba dhigto labada shahaadateynka. Markii qofka uu soo galahayo islaamnimada waa inuu saa isku daba dhiga labadooda, oo ashhadu an laa ilaaha ila allahu wa ashhadu ana muxamadan rasuulullahi uu saa isku daba dhigo. Waana inuu kala tartiibiyaayo shahaada tawxiidka rabbi marka hore uu hormariyo, shahaadada rabbi oo ashhadu an laa ilaaha ila allah uu hormariyo. Hadduu tan kala hormariyo maya, maxsuum ma noqonayso. Waa tii shuruudda lagu tixi jiray. Taas waa shuruudda qofku ku soo gelahayo shahaadateynka. Marka arkaanulislaami khamsatun, shahaadatun weeye matniga an laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa mawjuudu inuusan hayn aad qirto ila allahu mooye, wa ana muxamadana rasuulullahi inuu yahay aad qirto. Atayaqun walictiqaad baa lagaa rabaa. Tayaqun wixii waa inaad yaqiin horta aad samayso ood yaqiinsan tahay, aaminsan tahay ood caqiidayso. Day hadda tayaqunun wa ictiqaadun an laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila allah. Macnaha ashhadu an laa ilaaha ila allahu baasaa macnaheedu yahay. Ilaahay mooye ilaah kaloo la caabuda haddaad tidhaahdo, waxaa lagu odhan karaa sawtan halkaan sanamyadu dhooban yihiin, sawtan halkaan dibiyan rag ku caabudahayaan, xaq ku caabudi mahayaan. Marka waxaad anfinaysaa waa mid xaq lagu caabudaa. Ilaahay mooye ilaah kaleoo xaq lagu caabudaa inaanu jirin baan qiray, waan yaqiinsanahay, waana caqiidaysanahay. Saasaa lagaa rabaa. Wa ana muxamadana rasuulullahi inuu yahay ila alinsi waaljinni ijmaacan, jinniga insiba in loo soo diray ijmaac weeye, waa ijmaac. Malaa'igtana cala almuctamid in loo soo diray waa muctamidka sida xooga badan weeye.
Oo intoo dhan baa loo soo wada diray. Day hadde waa iqaamu salaati weeye tiirarka islaamku. Salaada oo aada oogto, taagtaa la yidhi, taagto, oogto, mulaasamo iyo istimraar weeye. Markaa macnaheedu mulaasamo iyo istimraar. Wa itaau zakaati weeye zakada oo aada dhiibto. Arkaanta islaamku icdaau zakaati lilmawjuudiina min almustaxiqiina ficlan cinda tamakuni minhu baa lagu odhanaya. Xaqiiqiyan, ficliyan waa inaad u dhiibtaa cinda tamakuni minhu, marka aad makansato. Ilaa zakada laba waajib bay leedahay baa lagu odhan, wujuub alxawl iyo wujuubu tamkiin. Cinda tamakuni saasaa lagu leeyahay. Horta xawlkii waa inuu dhammaaday xoolaha zakadu ka waajibtay, wujuubkaa waa wujuub alxawl. Mar labaad baa waxaa lagu odhanayaa wujuubu tamakun baa shardi ah, oo waa in qofkii isla haystaa xoolihii iyo qofkii uu siin lahaa iyo asagii oon manci uga qunsanayn, markaasa ikhraajku waajib kugu noqon. Laakiin xoolahaagii waa dhammaaday sanadkii, adigii oon makansan oysan kuu suuroobin weli inaad bixiso, dadkaad siin lahayd baadan weli helin, adigii baan xoolihii u tegin, cillad kalaa kaa mancisay, adigoon makansan xawlkiina dhammaaday bay baabi'een, laguguma laha zaka, laguguma leh. Laakiin adoo makansaday ee dib riday, maxaad u dib riday? Cudurdaar la'aan. Cudurdaarka maxaa ka mid a? Mustaxiqiintaasood weydoo kale waa ka mid. Xitaa waxaa ka mid aha la yidhahdaa qof ama ehelkaa ah ama aada u baahan ayaad u haysa, waxaad lahayd dadkaas aada u baahan ama dadkaas ehelkaa ahoo baahan, labadaas labadu way noqdaan, yaa dib ugu dhigtay xoogaa bishii oo dhammaatay baa dib u dhigtay oo sii dhigtay. Marka adigiioo weli ayagii la sugahayabaa yaa xoolihii baabi'een, xitaa cudurdaar bay ku noqon baa la yidhaha, acdaartay ka mid taho. Laakiin markaas lafteeda waxaa shardi lagaa dhigahayaa waa inaysan fuqaro kale oo kula joogtaa inaanay ku dhibtoonayn meeshii oo aanay jirin. Haddii kale fuqaradan kale oo joogta ayaga intoodii sii, kuwaasna intoodii u dibdhig baa lagu odhanaya. Marka itaau zakaati, zakada oo aad dhiibto yaa arkaantii islaamka ka mid ah. Kuwa mawjuudiinta aad siiso markii ay kuu suuroobaysa aad siiso ficlan cinda tamakuni minhu. Wa sawmu Ramadaan, Ramadaan oo aad soontaa ka mid ah arkaanulislaamkii. Waa bishaas Ramadaan la yidhaahdo oo ah bisha sagaalaad. Horta ma naqaan inay saas tahay bisha sagaalaad. Bisha sagaalaad weeye oo adugu ma taqaanaa bilaha carabigu meesha bilaha runtaaho meeshay ka soo bilowdaan, ilaa kuwaa kale run ma ah. Ilaahay baa wuxuu ku leeyahay ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaab illahi. Hee, maalinta ardadiiyo dhulka la bilaabay laga soo bilaabo waa 12-kaa bilood. Waxaan kaloo dhan waa wax la samaystay, waa wax zamanka lagu jaangooyey. Bishaa halkaa ka dhalanaysa oo Ilaahay abuuro oo baaba'aysa, bilaha runta ah waa kuwaas ilaa maalinta Ilaahay ardadiiyo dhulka abuuray ilaa maalinka qiyaamada. Marka bilahaas runta ah bisha ka mid ah ee bisha sagaalaada maxaa ka dambeeya? Shuwaal oo soonfur bisha la yidhaahdaa waa 10, Dilqacda waa 11, Dilxijo oo sanadka u dambaysana waa 12. Bishaa Dilxijo oo lasoo xajiyaa sanadka ugu dambaysa, ilaa Muxaram waa awalu sana oo Dilxijo ku xigta. Marka bishaa sagaalaad oo aad soonto ayaa ka mid ah arkaanulislaamkii. Maalintii oo dhan aad soonto, maxaad ka soomin? Can jamiici almuftiraat, wax alla wixii lagu afuro. Waad gaari doontaayoo meesheedaa lagaaga sharxi doonaayo. Wixii lagu afuro aad ka soonto, wax af kaa gaara, wax san kaa gaara, wax dhagaha kaa gaara, wax dabada kaa gaara, manaafidaas wax kaa gaara aad ka soonto, min duluuci alfajri ilaa guruubi shamsi. Wa xajulbeyti, beytka oo la xajiyo, kaas oo man u sugnaaday istidaaca kara ilayhi ila albeyti sabiilan, wadda ahaan u kara, wadda ahaan, sahay ahaan u kara, dhaqaale ahaan u kara dheh, oo dhaqaale ahaan u bixin kara. Nabigaa ku fasiray raaxilada iyo sahayda dariiqa day hadda.
Marka Kacbada oo aad qofkii helahaya xajka oo u aado, nafaqadiisii socod iyo soo socod qofkii helahaya, nafaqadii qofka nafaqadiisu ku waajibtay inta uu ka maqan yahana helahaya, markuubkii helahaya ou fuuli lahaa. Maanta waa diyaarad, maalinkii hore laakiin wax kalaa lagu fuulahaye. Qof alla qofkii masaafatulqasri Maka uga fog tahay, hadday jidoo kale hadda aada joogto, soo lugee baa lagu oran, gaari inaad heshaa shardi maaha. Laakiin markii meel salaada lagu gaabiyo aada joogto ayay tahay. Jidda waagii hore waxaa loo odhan jiray waa masaafatulqasri, lakiin hadda waa ka yarta. Waagii hore maxay ku ahayd? Waxaa lala laalaabanaya buura fara badan baa saa loola warwareegaya. Marka masaafatulqasri way dhammay ayadii Daa'if iyo hadda, laakiin markii buurihii iyo wixii o dhan la jabiyey oo meeshii unugu toosnayd la marshay, wax yar bay noqotay oo aada uga dhow. Masaafatulqasri ma dhama hadda. Saas daraaddeed baa marka adoo hadda xajka jooga ama xaj u jooga ama cumree, haddaad damacdo inaad Jiddo aado, ilaa qof kasta oo Maka ka baxahaya oo masaafatulqasri iyo meel ka fog u baxahaya, dawaafulwidaac waa ku waajib, waa inaad dawaafulwidaac samaysa. Laakiin hadda Jiddo oo kale markaad aadayso, dawaafulwidaaci lagugu yeelan maayo, leanna masaafatulqasri waa ka yarta. Aad rabtidna inaad soo noqoto. Haddaadan soo noqonayn, haa, waa waajib, waa lagugu yeelanaya. Lakiin haddaad soo noqonayso oo kale, marka qof kasta oo masaafatulqasriya wax ka badan ah inuu gaadiidka fuuli lahaa helo ayay ugu waajibin. Xajka iyo cumradu waa laba waajib, midba geestiisa u waajibaa, midna midkaa deeqi mahayo. Arkaanu liimaani galabta waa bilow madaynaa. Arkaanu liimaani waa iska yaryahay, iska dhays, waa wax yare, waa la wada hadalaya haya. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Maxaa laga hadla? Waa kelmatayni, labadii qolaba hadda waa la raaligeliyay, soo maa?